الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu acmaasheenna aqbalo, soonkeenna iyo salaadeenna iyo cibaadada iyo tahajudka, qur-aan akhriska, camalkeennana khaalis ka dhigo. Intaas ka bacdi, muxaadarada nadwada ciwaankeeda waxa weeye Ramadaan madarasa wa minxa rabbaaniya. Ramadaanku waa dugsi nafta lagu tababaro oo nafta lagu hagaajiyo oo xumaanta lagaga gooyo, maaragtay, muxuu ahaa, oo wanaagga loogu cesho. Yacni nafta ayaa lagu tarbiyaynayaa. Waa minxa rabbaaniya oo waa hibo Ilaahayna siiyey. Maxaa yeelay Ramadaanta khayraadka ku jira ummadihii hore ma haysan. Xaggay hadday tahay Laylatulqadriga iyo soonka ajriga laga helayo iyo acmaasha la laabayo iyo khayraad fara badan oo soonka ku jira oo Ilaahayna siiyey, ay ka mid tahay jannooyinka in albaabadooda la furayo, naaraha in la xirayo, shayaadiinta madaxa adag in la katiinadaynayo, in uu dhawaaqayo mid dhawaaqayo uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", midka khayrka doonayo soo qaabil, midka sharka doonayowna gaabso. Ay ka mid tahay habeen walba in dadka naarta laga xoraynayo. Ummaddan cumrigeeda oo gaaban runtii, oo nabigu yidhi 60 ilaa 70 way ummadda cumrigeedu, wax gudbaana waa yar yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhexgeliyey oo minxe iyo hibe inoo siiyey habeen u dhigma 84 sano iyo wax iyo bilo, ama 83 sano iyo bilo. Yacni cumriga intaas ummadda Nebi Maxamed qof gaari kara aad buu u yaryahay. Dad yar baa cimrigaa gaari kara, inta kas ummadda inta badan ka hor bay ku dhintaan. Marka waxaa halka hal habeenoo ka mida oo habeenka Laylatulqadriga ayaa waxaasoo khayra layna siiyey acmaasha aan samaynayno. Minxada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibada uu ina siiyey bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahy: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey. Seebaa Qur-aanka bishaan loo soo dejiyey? Waxaan ognahay Qur-aanku inuu 23 sano soo degayey, 13kii sanana uu Maka joogay Qur-aanku inuu soo degayey, 10kii sane ee Nabiga alay sl slam Madiino joogana uu soo degayey. 23kaa sano Qur-aanka ayuu soo degayey. Qur-aanka intiisa badani waa Maki oo Makay ku soo degtay, in kale oo axkaamta u badanna Madiinay ku soo degtay. Haddana aayaddu waxay sheegaysaa in bisha Ramadaan Qur-aanka la soo dejiyey. See laysu waafajinayaa marka? Waxaa laysu waafajinayaa Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Leylatulqadriga ayaa la soo dejiyey bisha Ramadaan aakhirkeeda 10ka dambe, isagoo mujmal oo duuduub ah. Waxaa laga soo dejiyey Lowxul Maxfuudka, waxaa la keenay samaa dunyaha, Baytulciza ayaa la keenay. 23 sano ayaa marka xasba alwaqaaci walaxdaad ayaa loo soo dejinayey. 23 sano ayaa dhacdooyinka iyo xaaladaha hadba taagan ayaa Qur-aanku ka jawaabayay. Waxaad arkaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala in nebiga su-aal baa la weydiinaya, markaasaa Qur-aanka ka jawaabaya. "Yasaluunaka can alahilla qul hum mawaaqiitu linnaas." Ma garanaysa? "Yasaluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin" ilaa aakhiri. Jawaab toosaa Qur-aanku ka bixinaya. Su-aalaha marka nebiga la weydiinayo oo maaragtay axkaama waxyi ilaahiya ayaa Qur-aanku ka jawaabaya. Axkaam baa la soo dejinayaa, axkaamna waa la nasakhayaa, waxbaa la xalaalaynayey, waxna waa la xarimayey. Marka laakiin Qur-aanku si duuduub ah ayuu Baytulciza ayuu maaragtay la keenay. Marka sidaas ayaa bisha Ramadaan hal mar maxfuudka looga soo dejiyey, Baytulcizahana loo keenay. Idan waa minxa rabbaaniya ilaahiya oo Ilaahay ina siiyey, hibe Ilaahay ina siiyey in bishaan Ramadaan uu inoo soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aankaas oo ah hanuunkii ummaddaani ay ku hanuunaysay, oo wax allaalayo wixii khayreediya wal aakhira ayuu Qur-aanka ayuu ku dhan yahay. Marka waa nicmo iyo hadiyad Ilaahay ina siiyey bishaan Ramadaan wey. Waxaa ka mid ah hadiyadaha bishaan Ramadaan layna siiyey inay ku jirto habeen ka khayr badan inta aan sheeganay 1000 bilood. Ma garanaysa? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood oo aan Leylatulqadri ku jirin habeen ka khayr badan ayaa ku jira. Iyaduna waa hibe Ilaahay ina siiyey oo bishaan Ramadaan ay la gaar tahay. Waxaa ka mid ah soonkan faradka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa iyo darajada iyo waxa laga helayo ee camalka iyo ajarka Ilaahay uu la gaar noqday. Asawmu lii wa ana ajzi bih.
Ma garanaysa xadiisulqudsigii Alle subxana wataala wuxuu leeyahay: soonka anaa iskale, anana ka jaasaynaya. Acmaasha kale waa la sheegaa, laakiin soonka Ilaahay baa la gaar noqday. Maxaa yeelay waa acmaal qarsoon oo siri ah oo aan muuqan. Qofku inuu sooman yahay iyo inuu cunay ma kala garan kartid, laakiin waa camal qarsoon oo qofka Ilaahay ay isla og yihiin waay. Waxaa ka mid ah acmaasha in la laalaabo fadligeeda, oo maalan shahrulqur'aan weeye bishaan. Qur-aanka haddaad akhrido, ajri aad u fara badan fara badan oo la laalaaba laga helaya. Adkaartii sidoo kale, istikfaartii, sadaqadii, ducadii, silatu riximkii, wax allaale iyo waxa khayr oo qofku sameeyo bishaan Ramadaanka, acmaashii waa loola jibaaraya. Bishaani waa shahru sadaqa. Siday tahay shahru qur'aan, iyay waxu tahay shahru sadaqa, waa bil sadaqo oo Ilaahay wuxuu ina siiyey sadaqo bishaani ay la gaar tahay oo bilaha kale ay kaga duwan tahay, iyadoo la wadaagta bilaha kale sadaqadii lays amray ee hadday tahay middii faralka ahayd ee zakawaadka ahayd iyo tii tadawuc ahayd ee maaragtay sunniga ahayd qofku iskii u bixinayey, iyadoo la wadaagta bilaha kale ayay waxay la tahay sadaqooyin gaara. Afar xaalo ama afar sadaqo ayay bisha Ramadaan la gaar tahay. Idan bishaani waa shahru sadaqa. Maxay yihiin marka sadaqooyinka ay Ramadaanku la gaar tahay? Midda koowaad waxa weeye, Nebigu calay salatu wuxuu inoo sheegay qofkii qof sooman afuriya inuu ajarkiisii oo kale helay. Ifdaaru saa'im bishaana la gaara. Qof sooman qofkii afuriya, ama timir ku afuri, ama biyo ku afuri, ama raashin ku afuri, waxa rabta ku afuri qofkaas, laakiin ajarkiisii oo kale aad leedahay, isagoon ajarka waxba laga nuqsaamin. Bishaana marka sadaqada noocaasa la gaar ah. Oo maxay kula gaar tahay? Waa laga yaabaa bilaha kale in qofku soon sunno ah soomo aadna afurisid, laakiin waa waqti kooban. Laakiin 30 beri oo xiriir ah ama 29 beri oo xiriir ah oo qofku qof sooman uu afurin karo oo sadaqa uu la bixi karo, qof sooman afurin karo, ajarkii qofkaas soomanna uu helayo, bisha Ramadaan baa la gaara. Waxaa la mida ka mid ah sadaqada bishan ay la gaar tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ee soonku ahlu cadaarta ah oo soonku dhibayo in qof laga afuriyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Miskiin baa laga quudinaya. Maxay tahay marka? Masalan qof xanuunsan oo xanuunkiisa aan la rajaynayn inuu ka bogsoodo oo aan rajo lahayn, qofkaasi qof baa maalin walba laga afuri, miskiin baa laga quudinaya. Sidoo kale qof gaboobay oo waayeel ah, soonkiina aan xamili karin da' darteed, asagana miskiin baa laga quudinaya. Fidyatu dacaamu miskiin weeye. Ayadana middaas waxaa la gaar ah bishaan Ramadaan baa la gaar ah. 30 beri yaa oo qof miskiina la quudinayo oo qof maaragtay ama xanuunsan ama gaboobay laga quudinayo, bishaana sadaqadaasna la gaara. Waa sadaqada labaad oo bishani ay la gaar tahay. Sadaqada kale oo ay la gaartahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaska iyo ragga iyo haweenka isqabay, xaasaska isu ah, Allah subxaana wa tacaala habeenkii buu isu banneeyey bisha Ramadaan. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun. Haweenka iyo ragga habeenka la isu banneeyey. Amaa maalintii, haddii maalintii uu dhaco jimaac oo qofkaasi haweentiisi uu ku dhaco, waxaa lagu ganaaxay kafaaro dhan 60 miskiin inuu quudiyo, 60 miskiin inuu dherjiyo oo sadaqo ah ayaa lagu ganaaxaya. Camalkaasaa qofkaasi kafaarada ka mid ah. Marka waa sadaqo ay bishaani la gaar tahay. Maxaa yeelay maalmaha kale qofka xaaskiisa waa u bannaanaa, laakiin Ramadaan waxaa la yidhi maalin ha isugu dhowaanin. Haddaad marka ay dhacdo inaad ku dhacdo, kafaarada kafaara gudka waxaa ka mid ah 60 miskiin inaad dherjiso, sitiina, idcaamu sitiina miskiinan. Idan bisha Ramadaan ayaduna waxa weeye sadaqo ay la gaar tahay oo bilaha kale ay kaga duwan tahay. Sadaqada afraad ee bishaani ay la gaar tahay, shahru sadaqa ay ku tahay, waxaa ka mid ah markii soonku dhammaado sadaqaa lagu khatimaya. Saaad arkaysaan maxay tahay? Waxa weeye dikrisyoonka ama ciidulfidriga waxa loo yaqaano ee maaragtay af Soomaaligana ee maaragtay ciidulfidrigana waa la yidhaahdaa, dikrisyoonna waa la yidhaahdaa. Waa sadaqada qofku bixinayo ee maaragtay raashinka ah ee miskiinka la siinayo, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay sadaqadaas maalintaa la bixinaya sakaatulfidriga uu nabigu ku tilmaamay duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaana waxay u noqonaysaa soonkiisii daahirnimo ayay noqonaysaa min alrafathi wallaqwi, Wixii ka dhacay hadallo laqwiya iyo rafas wixii ka dhacay ayay dambi waxay u noqonaysaa dambi duhra daahirin qofkii soomanaa soonkiisi. Laa shaka qofku markuu sooman yahay waxbaa ka dhacaya, ishaada waxbay fiirinaysaa, dhegtaada waxbay maqlaysaa, carabka dembi baad kaga hadlaysaa, waxbaad fiirsanaysaa, waad xanaaqaysaa, mararka qaarkood hadal baa kaa dhacaya. Waxaas oo dhan waa hadallo laqwiya soonkaaga maaragtay ajarkiisii nuqsaaminayo. Markaad marka sadaqadaa bixiso ciidulfitriga waxay ku noqonaysaa duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa soonkiisa bay daahirinaysaayo waa ku dhammaystiraysa. Wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ana quudin bay u tahay, oo maalintaas dadka masaakiinta ahee maaragtay dadka aqniyada ah fiirfiirinaya waxay haystaan, maalintaas ayagana waxa way la farxayaano waa laga farxinayaayo waxaa sadaqaa la siinaya. Taasina iyaduna waa midda afraad wey. Marka afartaa xaalo bisha ramadaanka ayaa la gaar ah. Idan bishaani waa shahru sadaqaat wey. Waxaa intaas kuu sii dheer sadaqooyinkii bilaha kale oo dhanna way la wadaagtaa, hadday tahay silatu raximkii, hadday tahay maaragtay agoontii, hadday tahay dadka khayraadkii, mashaariicdii masaajidda oo laga qayb qaato, ceelasha, isbitaallada, dugsiyada qur-aanka la dhiso, maaragtay wax allaale wixii dadka dalabtul cilmiga ah oo maaragtay la infaaqiyo, maaragtay muxuu khayrka oo dhan oo ummadda khayrka loo sheego, wax allaale wixii sadaqaadka ku saabsanaa biliha kale way la wadaagtaa. Laakiin afartaas xaalo Ramadaan ayaa la gaar ah. Idan waa minxa rabbaaniya ilaahiya oo ah sadaqaad ay bishani gaar la tahay oo Ilaahay ina siiyey wey, loona baahan yahay qofku inuu fursadahaas ka faa'iidaysto. Waxay kaloo bishaan runtii maaragtay sadaqaadka kale ka mid ah silatu raximka, qaraabada in la xiriiriyo, sadaqada la badiyo. Nebigu aad buu calay slam sadaqada ugu dadaali jiray. Ummadda muslimiinta maanta wax badan bay u baahan tahay. Ummadda muslimiinta masaajideedii ma haysato dowlad dhista, dugsiyada qur-aanka wax u dhisa ma hayaan, wax ceelal u qoda ma hayaan, agoontii wax maaragtay kafaalatul aytaam lama hayo. Waxaasoo dhan qofka muslimka jeebkiisa ayaa la rabaa in dacwadii diintii laga wado oo khayraadkaasi laga bixiyo. Salafku waxay samayn jireen sakada waxay la sugi jireen bisha ramadaanka, ayagoo waajibkiis sakadana gudanaya, haddana fadliga bisha ramadaanka sadaqadu ay leedahay ayay ku soo aadin jireen wey. Idan bishaani waa shahru sadaqa, waa bil marka aad iyo aad iyo aad khayrka loogu dadaalo. Waxaa ka mid ah sadaqaadka bishaan in reerka biilka xoogaa loogu daro oo maaragtay loo yaro kordhiyo, ciidoo kale in maaragtay ilmaha in laga farxiyo oo ay ciidaan, wahaakadaa waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid a. Marka shahru sadaqa weeye bishaani, waa minax waxa Ilaahayna siiyo hiba weeye. Bishaani waa shahru ducaa, waa bilaha aad iyo aad iyadoo bilaha dhan la ducaysto ayaa bishaani si gaara ducada loogu dadaalaa, khaasatan habeenkii marka la afurayo laga bilaabo ilaa iyo fajarka maaragtay muxuu salaada laga tukado ilaa maaba intaasoo dhan habeenkii aad baa loogu dadaalaa. Maxay ducada loogu dadaalaa? Ducada ayaa loogu dadaalaa. Sujuudda ka mid a waqtigaha waxyaalaha ducada loogu dadaalo. Waxaa ka mid a maaragtay bayna alaadaani waliqaama. Waxaa ka mid a maaragtay muxuu ahaa habeenkii markii laba meeloo tagto suluska dambaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofku markuu afurayo, waxyaalahaasoo dhan ducada waa lagu dadaalaa. Inay shahru ducaa tahay waxaa ugu daliila axkaamu siyaam iyadoo laga hadlayay fii suurati albaqara ayaa waxaa dhexdooda dhacay aayad ka hadlaysa ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun baa Ilahi subxana wa tacala. Qofka axkaamta soomka laga hadlayay marka ducadii baa la dhexgeliyey. Culimmadu waxay leeyihiin sababta loo dhexgeliyey waa in macnaha waxaa weeye ducada bishaan la badsado wey. Alle wuxuu leeyahay addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow waxaa weeye maaragtay mid u dhow baan ahay. Saxaabada waxay yidhahdeen rasuul allow, alle ma naga fogyaho ma u dhawaaqnaa mase waa noo dhow yaho waa la faqnaa? Markaasaa Ilaahay baa toos uga jawaabay, hadday kaa weydiiyaan addoomay waxaad ku tidhahdaa fa innii qariibun ujiib, waa u dhowahay waan ajiibayaa dacwata daaci idaa dacaani, kan barya markuu baryayo, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Idan waa shahru ducaa. Caaisha ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tihi rasuul allow, haddaan haleelo habeenka leylatu qadriga maxaan idhaahdaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi quulii allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu mid cafis badan baa tahay, cafiskana jecel, ilaahu cafi. Marka ducadaas nebigu wuxuuna amray inaan badsanno sujuudda iyo wakhti walba, khaasatan habeenkii. Leylatuqadrigu wuxuu ku jiraa habeenkii buu ku jiraaye, habeenkii inaad loo badsado, sujuudda in lagu badsado xilli khaasatan tobanka dambe, khaasatan tirooyinka isdheer. Idan waa shahru ducaa. Waxaa la rabaa wax allaale iyo waxaa ducooyinka la rabaa inaad ku ducaysato waxaa ka mid ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa duco jaamic ah oo shaamil ah, waxba ka tegin. Waa ducooyinka nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Khayr addunya khayr aakhiro ayaad muxuu ahaa Ka baryaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala, shar adduuniya shar aakhirana waad ka magangelaysaa. Marka ducadii oo jumlo ah weeye, meesha tafaariqayn lahayd odhan lahayd Ilaahu jannaan ku weydiistay, cadaab baan kaa magan galay, Ilaahu risq waasacaan kaa baryey. Waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala hal mar baad waxaa weydiisanaysa. Marka ducadaas ayaa waxay kuu kulminaysaa wax allaale wixii aad Ilaahay weydiisan lahayd khayra oo dhan iyo wax allaale waxaa shar oo ka magangeli lahayd. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan. Marka ducooyinkaas in aad loogu dadaalo, in waalidka loo duceeyo oo waalidka aad ducada loogu dadaalo, muslimiinta in loo duceeyo, ilmahaaga haddaad ilma leedahay inaad u ducayso iyo xaasaskaaga, adigu inaad ducaysato. Ilaahay subxana wa taala ducada waa aqbalaa marka la afurayo iyo mar walba iyo bisha habeenkaas oo dhan. Marka waa shahru ducaa. Bishaani waa shahru lqur'aan, saan soo sheegnay, oo qur-aankaaba la soo dejiyeyba, soo ma? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka la soo dejiyey. Idan warada qur-aanka waxa weye salaf waxay samayn jirtay cilmiga ka tagaan oo cilmiga iska dhigaan, xadiiska iyo tafsiirka iyo fiqiga cilmiga dhigaan, ayay qur-aanka u tafaruqi jireen. Qaar baa marka waxay samayn jireen bisha Ramadaan waxay dhammayn jireen 3 jeer, ma 5 jeer, 10 jeer, 7 jeer, maaragtay 4 jeer, qolob qofba awooddiis ayay qur-aanka aad u akhrin jireen. Qur-aanka ayay ku dadaali jireen inaad, maxaa yeelay halkii xaraf ood akhriyo 10 darajaad ka helaysa. Alif laam miim waxaad ka helaysaa 30 darajo. Ramadaankana waxaaba laga yaabaa inaad ka badan ka hesho. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaan xasanaadka o dhan waa la laalaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu inala rabaa fadli iyo dembi dhaaf iyo janno iyo khayr. Walidaalika khayrka Ilaahay markaan wax yar samayno waa noo badinaya, dembi markaan samaynana hal dembi baa laynoo qoraya. Markaasaa weliba waxaa layna siiyey fursado fara badan oo dembigaas laynoo ku dhaafo. Waxaa ka mid a soonka, waxaa ka mid a ducada, waxaa ka mid a qiraa'at qur-aanka, waxaa ka mid a istikfaarta, waxaa ka mid a maaragtay muxuu aha sadaqaadka, waxaa ka mid a xajka, cumrada, wahaluma jar. Dunuubta laftigeeda iyo hamiga iyo qamiga, waxaas dunuubta waa lagu dhaafaa Ilahay. Marka fiiri, dunuubtii aan la nimi hal baa laynoo qoray, haddana waxa weeye waa laynoo dhaafay, albaabbaa laynoo furay, albaabo. Habeen walba dad naari u waajibtay ayaa naarta laga xoraynaya. Bishan waxyaalaha la rabo in la badiyo waxaa ka mid ah istikfaarta. Qofku inuu istikfaarta lagu dadaalo oo istikfaarta aad loo badiyo, maxaa yeele dembi baa naga dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacala istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah, inaan badino aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa ka mid ah adkaaru sabaax walmasaa, qofka inuu ku dadaalo ayaa ka mid a. Maarata waxaa ka mid ah silatu raximka, qaraabada in la xiriiriyo, qaraabada in la xiriiriyo. Oo bishaan waxa weeye qaraabada haddaad xiriiriso, wax ku sadaqaysato, sadaqadaasi silatu silana way kuu tahay, sadaqana way kuu tahay. Marka silatu raximna waa tahay, qaraaba sadaqana way kuu tahay. Qaraabada marka in la xiriiriyo iyo dadka masaakiinta khayraadka in laga qayb qaatay masaajidda ayaa ka mid a. Intaasoo dhan marka aan soo sheegnay iyo ka sii badanba waa minxa rabbaaniya ilaahiya oo Ramadaanta Ilaahay ina siiyey, oo maaragtay runtii aad iyo aad, aad iyo aad u fara badan, oo hadda aynaan soo intaas waa tusaale yar yar oo aan ka soo qaadanay mooyaane, wakhtigaa ciriiriya, laakiin oo waxa weeye culamo kale iga dambaysa. Laakiin waxaan u xusayaa in waxyaalaha Ilaahay ina siiyey, qur-aankaas, Ramadaanka, ducada, sadaqada, khayrka, waxaas oo khayra ayaa Ilahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, inaan ku dadaalana runtii loo baahan yahay. Qofkii marka laga hoojiyey waxaasoo khayr ah waa qof la hoojiyey wey. Qof la hoojiyey waxaasoo khayra, qof Ramadaan laga hoojiyey weeye wixii qofkaas maarka. Waxaan rabaa marka naftu ee Ramadaanku waa madaraso ama waa tarbiya ama waa layli nafta la layliyayo. Nafta waxaa rabaa marka waxaasoo khayra markaad bishaa ku dhex jirto inaad naftaadi beddesho oo nafta isbeddesho oo iimaan aad siyaasato. Maxay tahay marka xikmadan loo farad yeelay Ramadaanka? Aayadda lagu farad yeelaya aakhirkeeda waxaa Ilaahay ku sheegayaa: lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ma hiya alcilla? Ma hiya alxikma? Soonka maxaa layna ku farad yeelay? Maxaa layna ka rabaa? Maxay tahay natiijada iyo midhaha aan ka guranayna? Maxay tahay maxsuulka aan ka helayna? Waa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Alla ka cabsiguna waxa weeye naftu inay radaa'ishii iyo xumaantii iyo wixii liitay intay ka tagto wax wanaagsan u gudubto. Tusaale ahaan, haddii qofku ganacsigiisa wax ka khaldanaayeen, waa inuu ganacsi xalaala raadsado, kaa ka baxo. Hadduu balwad lahaa, waa inuu balwaddii ka go'o. Haweentu haddaysan xijaabkeedu filan, xijaabkeeda hagaajiso. Da'yarta iyo dhallinyarada labisku khaldaya waa inay labiskooda hagaajiyaan. Madaxa waa inaad soo hagaajisid, ma garatay? Labiskaaga waa inaad hagaajisid. Haddaadan cilmiga bara jiro, cilmiga barato. Haddaad cibaadada dayici jirtay, waa inaad cibaadada ku dadaasho. Haddii waalidka xoogaa aadan baari ahayn, waa inaad baari u noqoto.
Haddii aadan sadaqaadkii khayr wax ku bixiyo, waa inaad wax bixiso. Waa inay naftu maaragtay muxuu ahaa wixii ay Ramadaan ka hor ahayd waa inay ka fiicnaato markii Ramadaanku dhammaado. Ramadaanku waa jaajarka beteriga la geliyo oo kale. Qofka waxaan ka soo qaadayna inuu beteriga yahay mobaylka ku jira. Beteriga haddaad buuxiso 100% soo muddo kuma shaqaynayo. Bisha Ramadaan waa jaajar nafta la jaajgaraynayo si 11-ka bilood naftaas Ramadaan jaajgaraysay aad u isticmaasho iimaankii aad ka dhaxashay. Idan markaad cibaxaasoo khayra samayso, naftu iimaan iyo hanuun bay helaysaa, wanaag bayna markaa u gudbaysa. Marka ishii inaad tarbiyayso, dhegtii, carabkii, calooshii, xubinkii taranka, dhaqankaagii, kulli saasaa lagaa rabo. Waxyaalaha la rabo inaad naftan madrasada Ramadaanka aad ka faa'iiddo waxaa ka mid ah hadalka dooda badan iyo qajajacda iyo muranka inaad iska ilaalisid. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati. Nin badan hadalkoodu doodii maarata doodoodu khayr ma leh ilaa qof isaga sadaqa amraya ama macruuf amraya ama dadka wanaag dhex gelaya. Waxaa ka mid ah qofka maaragtay bisha Ramadaan inuu Qur-aanka aad caado ka dhigto, in Qur-aanka akhriyo, hadhowna uu joogteeyo caadadaas oo uu sii wado. Maxaa yeelay qiyaamada waxaa la odhanayaa kor oo soco, saad Qur-aanka u tartiilin jirtay, qiyaamada Qur-aanka u akhrin jirtay ayaa maaragtay muxuu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha rabo madarasada bisha Ramadaan laga faa'idaysanayo nafta, waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtay carabkiisa ilaaliyo oo wax allaaliya wuxuu maqlo uusan ka sheekayn. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalam, xadiisu Muslim soo saaray, Abu Hurayra nabiga ka warinayo: kafaa bilmar'i kadban, qofka waxaa been ugu filan an yuxadisa bikulli maa samic, inuu ka sheekeeyo wax alla wuxuu maqlay. Maanta waxaasaa la yidhi, BBC baa waxaa tiri, Voice baa waxaa tiri, reer hebel waxaa sheegay, waxa ina ka fogaato. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo ducada markuu Ramadaanku dhammaado, inuusan ducadii joojin, Qur'aan akhriskii joojin. Oo waxa weeye ducada nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, Alle waa Alle xishood badan oo kariima wanaagsan, wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa hadduu gacanaha kor u qaado inuu u soo celiyo iyagoo eber ah, ma garanaysaa? Ha, marka waa inaad ducada badiso weeye. Nebigu wuxuu leeyahay: Alle barya idinkoo xaqiiqsanaya ijaabada, waxaadna ogaataan Ilaahay kama aqbalo qalbi halmaansan. Adoo ku mashquulsan guriga meel kale ka fekeraya iyo adduunyo haddaad iska ducaysato, maya, waa in qalbigaagu xaadiriya, waa inaa qalbigaagu xaadiriya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la rabo inaad ku dhawaato bacda Ramadaan Ilaahay maaragtay oo nafta aad ku tarbiyay madrasada Ramadaanka aad ka faa'iidaysanayso, waxaa ka mid ah in aad maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnayaasha badiso, oo Ramadaanka inta ku jirto sunnayaasha inaad badiso oo hadhowna sii joogtayso ayaa ka mid a maaragtay muxuu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ramadaanka laga faa'iidaynayo dadka muslimiinta walaalaha inaad jeclaato, dadka wanaagsan inaad jeclaato oo saaxiibo fiican inaad samaysato. Saaxiibadii hore oo liitay oo xoogaa ama balwadda lahaa ama heesaa dhegaysan jira inaad ta ka go'do, dad fiican dhegaysato. Ee ka mid ah wuxuu leeyahay maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka Ilahay dartii isu jecel calaa manaabiri min nuur bay ku sugan yihiin qiyaamada, xataa waxaa kabanaya nebiyada inay darajadooda ay gaaraan. Waxaa ka mid ah maaragtay inaad qaraabada xiriiriso, oo qaraabada maaragtay hadday tahay hadal iyo hadday tahay xiriir iyo mucaamalo iyo lacag iyo dhaqaalaba. Nabigu wuxuu alayhi salatu wuxuu leeyahay qofkii raba in risqa loo waasiciyo, ajashana loo dheereeyo, waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa qaraabadiisa ha xiriiriyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo ayuu leeyahay maaragtay nabiga alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale maaragtay waxaa la rabaa naftaadu inay waxyaalihii hooseyso ay ka korto. Waxyaa jira dhallinyaradu caada waxay ka dhigteen inay filimo iyo banooni iyo wax game iyo waxaa ku mashquulaan, qaarkood heese dhegaystaan, qaar muusika dhegaystaan, waxa mucaakasaad sameeyaan. Waa inay naftu ka kortaa waxaas. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin baa Ilaahay leeyahy. Waxyaalahaas naftu waa inay ka korto, ay kor ka aado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in raba inaad caadaysato inaad mar kasta wejigaaga iyo aad muusoonayso oo aad walaalka markaad aragto aad u qosasho, wejigaaga farxad ka muuqato. Nabigu wuxuu yidhi wejigaaga walaalka inaad u muusooto waxay ku tahay sadaqay kuu tahay. Waxaa ka mid ah carada iyo inficaalka inaad iska ilaaliso oo nafta ka goyso Ramadaanka, oo madrasada Ramadaanka aad ku tarbiyeyso. Nabigu nin baa yidhi: "Rasuulow, ii dardaaran," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ha caroonin, ha caroonin." Markaasuu ku celceliyey, wuxuu ku yidhi: "Ha caroonin," buu ku yidhi. Maxaa yeelay caradu shaydaankay ka ahaatay, oo shaydaankuna qofka dhib buu u horseedaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha rabo nafta madrasada Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato inaad ku dayato dadka wanaagsan iyo culummada iyo dadka akhlaaqda wanaagsan, labiskooda, cibaadadooda, dabaa'icdooda, sadaqadooda, hadyigooda, dadkaana ku dayataa laga rabaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi alayhi salaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Oo dadka gaalada aadan ku dayan iyo dhaqamada xunxun iyo koofaha cayaartooyda ah oo maarata timaha rastaha ka dhiga oo timaha marmaroojiya oo jijimaha qaba, waxa inaadan ku dayan. Gabdhaha sidoo kale inay xijaabkooda aad u hagaajiyaan ayaa iyagana laga doonayaa. Waxaasoo aan soo sheegay oo khayr ah oo dhan waxa weeye waxaa ka mid ah waa waxyaalaha nafta lagu tarbiyeynayo oo la doonayo maaragtay muxuu ahaa in lafta muxuu ahaa lagu tarbiyeeyo maaragtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ramadaanka laga faa'iidaysanayo madrasadiisa Inaadan dadka ku u faanin oo anagu maarata reer qurac baa saasaan u nahay, waa badan nahay, kanaan nahay, waxa inaadan akhrin ama adigu aadan ku faanin wax Ilaahay ku siiyey ama cilmi ah ama maal ah ama maaragtay jaah ah ama waa inaadan ku faanin, inaad mutawaadic noqoto. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qolan iyo qola ku jeesjeesin, waxaaba laga yaaba inay qoladaasi ka khayr badan yihiin. Xadiiska nabigu waatuu ahaa: qofka muslimka walaalkiis weeye, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiis inuu xaqiro ayaa shar ugu filan. Ma garanaysaa? Saasoo kale maaragtay iyadana waxaa la rabaa inaad ku dadaasho inaad khayrka ummadda farto, xumaantana reebto. Ilahi wuxuu leey: walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi. Ma garanaysaa? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ahi qaarba qaar bay xigaalo u yihiin, wanaagga ayay dadka farayaan, xumaantana way reebayaan. Waktiga oo ciriiriya dartood waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Culamo kale ayaa iga dambaysa runtii, culamadaasa insha Allahu tacala iyaguna sii qaada dhigi doona nadwada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala camalka inuu khaalis ka dhigo, annagana naga dhigo maaragtay muxuu kelimaadkaasi aan dhegaysanayna nagu anfaco. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka koobaad Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, annagoo muslimiin ah na soo gaarsiiyey bishii Ramadaanka. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo nabadgelyada haddaan haysanno inuu Ilaahay noogu dhammeeyo, kuwii ka faa'iido oo naarta looga xoreeyo na Ilaahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, kelimo aad iyo aad u qiimo badan oo jaamica oo guud Sheekh Faarax jazaahu Allahu khayra baa soo jooday. Annaga marka insha Allahu tacaala waa un raadkiisa un baan raaci doonnaa, wax badan kama fogaanayno. Qaybta anigu iga khusaysa nadwado ee ciwaanka laysiiyey wuxuu yahay in Ramadaanka uu yahay madaraso laga barto akhlaaqda wanaagsan. Sidaan wada ognahay walaalayaal, Ramadaanku waa madarasa jaamica lilcaalami kullihi. Waa madaraso ama dugsi ama jaamacad ama kulliyad caalamka oo dhan ee wada gaartay, dhammaan la wada dhiganayo oo la wada akhrisanayo weeye. Waxaad ogtihiin xajka wax markii la gaaro intii awood u leh unbaa xajka aado, zakadana intii xoolahooda ay gaareen baa bixiso. Laakiin waxyaalaha ee jaamica ah ilaa qofkii markaa ay u suurtageli wayso oona dad kooban ay mooyaane inta kale la wada wadaagayo, laga wada qaybgalayo. Cibaadaadka nooca waxaa ka mid ah Ramadaanka. Siduu sheekhaba ka hadlayna, waa fursad Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, ijaanis ee lagu buuxinayo da'da yarka oo na soo marayso Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad horta waxaanu isu dardaarmaynaa, bal wixii tagay waaba tageene, inta hartay inaan dhexda dhuuqsanno oon ka faa'iidaysanno. Waxay Soomaalidu dhahaan caano daati dabadood baa la yidhaha, macnaha caanihii ayagoo sii daadanayo ayagay u taallaa ee dantood lama dhaho, ee intii ii hartay ii qabaa la yidhaha, intaa aan ka faa'iidaysta. Maanta waxaan filayaa 16 miya ama soo 17 baan sii marahaynaa. 10kii ugu dambeeyey ayaa diyaar nagu soo ah. Bishii marka waxayba ku dhowdahay inay dhammaato. Wax kasta oo la tirina waa noocaas wey. Wax kastaoo saacad loo qabtay intaa unbayba leegyihiin. Laakiin hadda intana soo dhaaftay, nin walba waxaa laga yaabaa meel bay u joogtaa, ama qur'aan akhris ha noqoto, ama gacanta wax laga bixiyo sadaqaadka ha noqoto, Ama adkaartii, tasbiixdii, tahliishii iyo taxmiidka ha noqoto, cibaadaadka kala duwan ee faraha badan, qofba meelay u maraysaa, ninka gaabina waa un jira. Marka ninkii horay u dadaalina dadaalka ha ku sii daro, ninkii xoogoo gaabin badan sameyna ha ka daba yimaado, ha soo dhaqaaqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaa hartay Allahna waafajiyo. Intaa kadib, Ramadaanku sidaan sheegnayba wuxuu jaamic ku yahay dad badan oo aan horey loo arki jirin baa hadda masaajidada fadhiya. Ramadaankii baa soo kaxi oo keenay dad badan oo guryaha fadhin jiray oo salaadda juwaan ku tukun jiray, salaadda loo yaqaan salaatul juwaan tukun jiri, baa Ramadaanka intay isku xishoodeen oo ka xishoodsiiyey yay soo baxeen. Taraawiixday yimaadeen oo cishihii bay yimaadeen oo maqhribkii bay jamaaco ku soo tukudeen. Ramadaanku dad badan oo gacanta inay wax ka bixiyaan ay aad ugu adkeed, lagaba yaaba 11-ka bilood inay odayaal xoog ugu qaadaanoo gargar baa lagugu soo qoray iyo hebel baa xanuunsan iyo hebel baa baahan inay wax ugu qaadaan oo odayaashaad wejigooda wax ku bixiya mooyaane, si caadiba laga yaaba inaad waxba u bixinin, baa Ramadaanka wax badan inuu bixiyo ayuu ku qasbayaa. Sababtoo ah goobaha uu yimid iyo ummadduu soo dhex galay baa wax bixinayso, waxna la baxayso, halkaasuu marka ka baranaya. Ramadaanku wax bixinta uu marka ku baraya waa akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqaadka uu ku barayay qayb ka tahay. Siduu sheekhaba ka hadlay, in wax la bixiyo Ramadaankana waad ogtihiin la mid maaha bilaha 11-ka kale la mid maaha. Waa lagu labalaabaya intaasoo jeer, boqolaal jeer baa lagu lalaabaya. Waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, wuxuu ku barayaa Ramadaanku sidaad Ilaahay u caabudi leh. Dad badan baa laga yaabaa guryahooda markay joogaan culimmadii lama kulmaan, goobaha dadka wax loogu sheego wax lagu barana inta badan kama qayb galaan ama maba yimaadaan. Halkaasay naftooda iyo shaydaan ku haayaan oy ku waaridaynayaan. Masaajidkii iyo goobaha cibaadada oo dhan bay ay ka ilaalinayaan. Ramadaankii maadaama marka shayaadiintii waaweyneed la xiray, dad badan baa marka guryihii ka soo baxay, masaajidada yimaadaan, goobaha dadka diinta lagu bara yimaadaan, axkaamtii Ramadaankii iyo salaaddii iyo xajkii iyo qaraabo xiriirintii iyo dariska iyo xuquuqda waalidiinta iyo midda carruurta iyo midda macnaha saaxiibnimada dhammaan oo culimmadii ahlu khayrka ay isbarayaan oo isu sheegayaan bay qayb ka noqonayaan. Horey uma ogeen arrintaa, mana la soconin wax badanoo ka mid ah. Teleefonkooda iyo waxay u dhexeeyeen iyo gurigooda iyo shaqadooda. Marka waa madarase ku barayso diintaadii, si guud ahaan bay kuu baraysaa. Waxaad ogtihiin ood hadda aragtaan oo indhihiinna ku aragtaan, Ramadaanka marka la gaaro dad badan baa masaajidada yimaadaan, masaajidada waa buuxsamaan. Dadkaa badankooda markaad aragtay qaabkay salaadda u tukunayaan, waxaad is leedahay ma hadday soo islaameen. Waa deriskaado, waa ina adeerka, waa ina abtiga, waa walaalka, waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta iyo wax la mid ah. Laakiin markay qaabkay u cibaadaysanayaan aad aragto, waxaad is leedahay ma hadday talow soo islaameen. Qolyaha Carabta ba waxay aaminsan yihiin wax Allah wixii Afrika ku nool oo dhanba inay hadda soo islaameen. Xataa maalin baa waxaan xasuustaa mid baa galaas noogu yimid, annagu wuxuu nagu yidhi: "Mataa aslamtum? Goormaad soo islaamteen? Islaam goormaad soo gasheen?" Ya marka waxaan ku keenay, war dad badan markay cibaadaysanayaan markaad aragtaan, Waxaad is leedahay mataa aslamu, goormay soo islaameen? Waxaana laga yaabaa hooyadii iyo ayeydii iyo ayeydii kale iyo abootadii intaa soo qarni baa laga yaabaa muslim bay soo ahaayeen, soo sax maaha? Laakiin maxaa keenay inay heerkaa marayaan? Waxaa keenay kama warqabaan goobihii cibaadada iyo meesha diinta lagu bartay iyo axkaamta, wax badan kalama socdaan. Laakiin maanta waxaa keenay oo qaladaadkooda in la keenaba ee macnaha fududey Ramadaankii, madarasatu Ramadaan baa fududaysa. Marka si guud ahaan cibaadaadkii bay baranayaan, si macnaha faahfaahsanna waxay u baranayaan salaaddii. Culimmada nin walba wax sharxayo ayay haddana ka faa'iidaysanayaan. Sidaa oo kaleeto waxaad ka baranaysaa oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, siduu Sheekh Faaraxba soo qaatay, alla ka cabsiga. Dadka wan wanaagsan qaabkay Ilaahay uga cabsanayaan, qaabkay macnaha waxaa u cibaadaysanayaan, qaabkay isu ilaalinayaan, qaabkay isu uruurinayaan, qaabkay Ramadaankooda u waaridaysanayaan oy u ilaashanayaan baad aad ka baranaa qofka. Waana maqsuudka iyo ujeeddada iyo qaayada iyo hiigsiga laga leeyahay Ramadaankana taa wey, sida aayadda uu sheekhaba soo qaaday, lacallakum tattaquun. Ha in la cabsado maqsadka iyo halka loo socdo waa meeshaa wey oo Ramadaanka loo socdo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda Ramadaanku uu ku baraayo asabr, alsabru waltaxamul, inaad dulqaad baad baranaysaa. Dad badan 11-ka ma awoodaan bilood inay masaajidka 20 daqiiqa dhex fadhiyaan, ama ay jus Qur'aan akhriyaan, ama ay adkaar akhriyaan, ama ay macnaha ducaystaan, ama xaalad masaajidka ka socota ay wax ka ogaadaan, ma awoodaan. Marka ugu dambe waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ka mid a masaajidka qofka ugu dambeeya oo soo galo oo weliba meesha waddada ay ku tukado inuu noqdaa laga yaaba, markii la baxaayana kan ugu horreeya u baxa inuu noqdo. Laakiin Ramadaanku masaajidka ayuu macnaha ku celinayaa. Markay ugu yartahay waa dhex saxanaya, hadduu wax kale samayn waayo wuu dhex saxanayaa masaajidka qaabku u yeelo. Intaa uu jiifo waxaa laga yaabaa bal masaajidku int siduu u yaalla keliya inuu bartaa laga yaabaa. Masaajidkeennan hadda qof daris la ah baan maalin yaa masaajidka soo wada galnay, nin imaamka salaadaha jahriga tujiyo oo laga yaaba hadda 10 sana ka badanba inuuna tujinahayo ayaa sheekadiisa aan isku soo qaadnay. Ninkan markaa wuxuu yidhi weligay wejigiisa, weligay badhaantiis ma arkin buu yidhi ninkaa masaajid tukunaya tujinaya. Meeqaa sanaad ku daba tukunaysaan ku yidhi? 10 sana iyo ka badan buu yidhahay, weligiis ma arag. Weliba maaha ninkaas nin caama ah, ma waa nin jaamacad soo dhamey waay, jaamacad islaami nin soo dhamey buu ahaa. Wax dagaalna kalama dhexeeyaan, yaa la soco dhankaa ha u kaxaynin, wax dagaal ah ood waa arki waayna ma jiraan markaan waraysto. Laakiin waxay un ka tahay leesinimo wax baan dhihi karnaa. Waxaa laga yaabaa qofku ugu dambeeyo soo galo masaajidku ahaan jiri, kan ugu dambeeyo waxaa laga yaabaa masaajidka qaybta hore uu lahaan jiri intaan la duminin, weligiisba macnaha nasiib uma yeelin inuu galo. Marka hadday ammaan tahay iyo hadday macnaha waxa weeyaan ay tahay dhaleecayn tahay oo wax laga fiican yahay ay tahay, idinkaan iin daynay. Marka dad nooca u nool ayaa jiro. Dadkii iidahay Ramadaanku wuxuu baray dadka horta dadka tujina hataa inay bartaan qaabka loo sujuuda oo loo rukuuca hataa inay bartaan ayuu u sahlay. Masaajidkii bay ku nagaanayaan. Intaasuu marka wuxuu baray inay u dulqaataan oo horta jus Qur'aan inta laga akhrinayo masaajidka fadhin karaan, oo inta xoogaa Ilaahay laga barya masaajidka la fadhin karo, lagu nagaan karo ayuu Ramadaankii baraya. Waxyaalaha uu Ramadaanka akhlaaqaadka wanaagsan uu dadka bara waxaa ka mid ah runta, in Ilaahay run loo sheego, in addoommada Ilaahay run loo sheego, inaad naftaada aad macnaha run u sheegto, beentana aad ka fogaato ayuu Ramadaanku barayaa. Been marka dadka la soo qaado keliya waxay u haystaan kuwo badan in afkaada wax been ay ka soo boodaan keliya ah Bay u haystaan. Sidaana maaha. Beento qofka Ilaahay buu u been sheegi karaa, maxaa yeelay muslim markaad noqotay oo islaamka aad qaadatay ama aadba ku dhalatay oo xad macnaha islaam iyo gaalnimo aad kala saari karta aad soo gaadhay, ballan waxaad Ilaahay la gashay inaad Ilaahay u hoggaansamayso. Magaca waxaad qaadatay ah muslim, huwa samaakum almuslimiin, magacaasaad qaadatay. Magacii aad qaadatay macnihiisa waxaa weeye alislaamu huwa alistislaamu lilah, Ilaahay oo lasu dhiibo loo hoggaansamo wey. Marka waxaad Ilaahay ballan kula gashay inaad u hoggaansamayso oo wuxuu kaa reeba aad ka harayso oo wuxuu macnaha waxaa weeyaan aad uu ku faray aad la imaanayso ayuu Ilaahay ballan kula gashay. Ballantii iidaheed 11-ka bilood dad badan kama soo bixi karaan. Salaadoo laga tago, midoo jamaaco lagu soo tukado, too juwaan lagu tukado, xagga laga boodo, xajku hadduu waajibo loo gembiyo, xagga ee qaraabada oo la xiriirin waayo, galabgalabkaas ka badan. Qof toos ugu soo baxaya ama intii tabartiisa dadaalayo wuu iska yaryahay. Laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro, dad badan ballanta Ilaahay u qaadeen way ka soo baxayaan, way soomayaan. Soonkii macnaha wuxuu barayaa in la soomo, wuxuu barayaa soonkii haddana waardiye in laga qabto. Ila waardiye uu rabaa, haddaan la waardiyeynin oon beenta laga ilaalinin, oon xanka laga ilaalinin, oo khayaanada aan laga ilaalinin, oo wax isdabamarkaan laga ilaalinin, oo xaaraamta aan laga ilaalinin, waxaa dhan haddaan laga waardiyeynin, wuxuu noqonaa mid eber ah oo baalal aan ku buuba aan lahayn ayuu noqonaa. Kii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu noqonaa oo ahaa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila alcadasha waaljuuc. Qof soonnay badana oo soonka aan ka faa'idin markii soonka u dhammaaday ama markay habeenka la afuroba ha noqotee, gaajo iyo oon mooyaane, intaasuu soonkiisa ka faa'iiday, faa'iido kale ma leh. Soonka kama burin, waa u jiraa oo beri soo qallee la dhihi maayo, laakiin soon baalal uu ku buuba lah ma aha. Soon macnaha waxay dhinacan dadka la xamanayo, dhinacan suuqa haddii la wax la isdabamarinayo, dhinacan xaaraanta loo fakanayo, dhinacan waxaa weeye beenta la sheegaayo, oo waxaan oo dhan lagu garbooda ayuu noqday. Marka gaajo iyo oon baa laga faa'iidaysanaya. Ramadaankii marka muxuu ku macnaha wuxuu kugu samaynayaa waxaasoo dhan buu kaa ilaalinaya. Ilaahay baad marka run u sheegaysaa, naftaada been uma sheegaysidoo wax sax ah ood aakhari adduunba ku badbaadi karto ayaad naftaada samaynaysaa. Makhluuqi been uma sheegayso oo macnaha soonkaadii baad waaridaysanaysaa, soonkaadii ayaad waaridaysanaysaa. Si soonka loo waarideeyo ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkiina qof uu maaguu la diriro aw shaatamahu, haddii macama uu caayo uu aflagaadeeyo, ha ku dhaho innii mru'un saa'imun, anigu waan soomanay. Soonkii baa waardiye laga haya. Haddii qofka caaytamo lala caaytamo, kii dagaalamo lala dagaalamo, kii lug qaadaba lugta lala qaado, kii gacan qaada gacanta lala qaado, waxaa meesha ka soo baxayso soonkii inuu macnaha uu baaba'o. Marka waa la waaridaynaya si Ilaahay run loogu sheego, naftaada aad run ugu sheegto, makhluuqaadka aad run ugula dhaqanto ayaa la ilaalinaya. Intaa iyo in ka sii badan ayuu Ramadaanka ku barayaa. Akhlaaqda wanaagsan in la bartano ayadan si gooni ahaana ayay shareecadeenna ayay u ammaantay. Nebigu waa kii dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ee macnaha qofka ani igu macnaha ee qofka inkugu wanaagsan, wa min axabbikum ilaya, qofka aniga agtayda loogu jecel badan yahay ee uga macnaha majlis ahaana iigu dhow waa qofka inkugu akhlaaqda wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaan la rabaa oo tey naftayda iyo tiini baan kula dardaarmaya akhlaaqda wan wanaagsan ee kala duwan, oy ka mid tahay xaaraamta oo laga fogaado, oy ka mid tahay runta oo lagu dadaalo, oy ka mid tahay sabarka iyo dulqaadka, oy ka mid tahay qaraabada oo la xiriiriyo, oy ka mid tahay alla oo laga cabsado, oy ka mid tahay dadka in layska cafiyo layska saamaxo. Aan ku dadaalno.
Ramadaanka akhlaaqda wan wanaagsan oo uu ka bara waxaa ka mid eh sidaad macnaha waxaa weeye Ilaahay ugu soo laaban lahayd. Towbad ayuu ku barayaa. Qof kastoo muslima inuu Ilaahay u towbo keenaa laga rabaa, ama dembi weyn ha galo ama mid yar ha galo, ama dembi uu xasuusta ha galo ama midaad xasuusin gal. Bini aadam baa tahay, marna kama maarmaysid inaad qalad ku dhacdo, waa ku qasban tahay. Kullu bni aadam khataa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina aadan dhammaantii waa mid gafid badan, waa mid gafa hataa maaha ee waa mid qaladaadka iyo gafitaankiisa ay badan yihiin wey. Laakiin yaa ugu fiican? Khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa ugu fiican waa kuwa soo laabta wey ee laabashada badan. Aan ku dadaalna laabashado, aan ka fogaanna qaladaadko, aan ilaashanna ramadaankeenno, aan xiriirinna qaraabado, aan garab istaagna dadka ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada. Waxaan rabaa gabagabadii dhowr arrimood inaan naftaydii tiinaba u dardaarmo si aan waqtiga ugu faa'iidaysanno, aan waxbaba insha Allahu tacaala aad ugu sii fogaanin. Afurkuna waa dhow yahay, culimo kalena waa sugaysaa. Kow, waxaan naftaydii tiina u dardaarmayaa dhammaan wixii qaladaad oo naga dhacay, waxaan ogna ha noqdeena ama waxaan ogeyn aan noqonno ha noqdeena, ama aan xasuusnaanno ama yaana xasuusnaanin, inaan towbada ku dadaalno oo Alla u laabashada aan ku dadaalno. Sidaan horeba u sheegnay, bini aadanaan nahni, wax kasta waa naga dhici karaane, qof macsuumeena ma jiree, aan ku dadaalna towbada. Qodobka labaad ee aan ka fogaanno waxyaalaha muxaramaadka ah, gaar ahaan suuqo iyo dadka suuqleyda ah. Si gooni ahaan waxaan leeyahay, wax isdabamarinta iska ilaaliyo, khiyaanada iska ilaaliyo, qashka iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad, si aan fursadaan ugu faa'iidaysto, waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta ah, ama mas'uul dowladeed ha noqdo, ama mid ummadeed ha noqdo, ama mid xafiis khaas fadhiya ha noqdo, ama mid xafiis guud fadhiya ha noqdo, ee arrimaha dadweynaha gacanta ku haayo, arrimaha dadweynaha oo nooc kastaba leh, Ilaahay lagaga cabsado. Gaar ahaan xoolaha dadweynaha ay leeyihiin, nin walow intaad iska ilaalin karto iska ilaali. Xoolaha dadweynaha yaan xoolo laga tacbanin, xoolaha dadweynaha yaan guryo laga dhisanin, xoolaha dadweynaha yaan sida xoolaha khaaskood adigu leedahay yaan loola dhaqmin. Arrintaa Ilaahay lagaga cabsado. Ama nin dowlad u sarreeya noqo, ama mid maxaa la yidhahaa ee ka hooseeya noqo, ama mid ay dad soo doorteen noqo, ama mid asaga ismagacaabo oo iscaleemo saare noqo, ama mid xafiis yar loo dhiibi noqo, ama mid shirkad u noqo macnaha u shaqeeya noqo, ama mid macnaha waxaa weeyaan ka sii hoose ka shaqeeya noqo. Xoolaha dadweynaha ay leeyihiin, nin walow intay kaa badbaadi karaan ha kaa badbaadeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi falahum annaaru yowma alqiyaamati. Wuxuu yidhi rag ama dad baa waxay iska dabaalan doonaan xoolaha dadweynaha. Arrintaas haddana aad bay u jirtaa, waad ogtihin. Ninkii maanta xafiis yar loo dhiibaba maalmo kadib inuu guri weyn iska taagto, isagoo la yaqaano mishaarkiis, in xoolihii xafiiska soo mara ee dadweynaha loogu talagalay in dhexda laga leexiyo oo suuqyada la geysto oo la iibsado oo ganacsatada laga iibsado oo suuqleyda laga iibsado, arrintaa inay xaaraam tahay, hadhowna naar lagu mudanayo, nin walba ogyahay. Waana arrintuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dad waxaa samayn doonaan. Dad baa maanta soo baxay oo ku faanaya sida xoolaha dadweynaha loo dhici lahay. Waxaad maqlaysaa hebel hal sano ka hora xafiiskaa loo dhiibi, mishaarkiisu waxaan ahaydna ma qaato, Haddana maanta daaro ayuu dhistay. Arrintaa calaamatu su'aal bay keenaysaa. Irsaaqda Ilaahay waa waasac, meelo badan bay wax kaa soo geli karaan, laakiin calaamatu su'aal baa imaanayso. Iska ilaali. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi, macnaha yatasarafuuna kayfa yashaa'uun, siday rabaan bay u gudgudinayaan, wax laga xishoonaa male. Sida xoolihiisa asaga u shaqaysto xoolaha dadweynaha loo cunaa, guryaha laga dhisanaa, waa lagu xajinaa, waa laga cumraysanaa, waa lagu dalxiisaa, waxa ilmaha lagu biilanaa, sida xoola oo asaga soo shaqeeya uu ku soo dhididay ahaan baa loo isticmaalaya. Falahum nnaaru, naar bay leeyihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamadu. Dadka iida Ilaahay ha lagaga cabsado. Ee dowladaha dadweynaha waxay wax ugu qaban la'yihiin waxaa lambar kow ka ah dadka shaqaalaha dowladda, waa midka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya, xoolihiiba intooda aysan soo dhaafi la'yihiin, xoolihii dadweynaha loogu talagalay. Waad la yaabaysaa markaad waraysataan xafiisada ninka xildhibaanka xafiiskiisa inta dhaqaalo lagu bixiyo. Waxaad maqlaysaa dhaqaalahan dowladdaa bixisa oo maxay yihiin? Waddooyinkaa loogu talagalay waddo ma dhiso. Oo kuwaana maxay yihiin? Abaaraha loogu talagalay, abaar dad macnaha loogama gargaaro. Oo kuwaana maxay yihiin? Caafimaadka loogu talagalay, caafimaad dadku waxba loogama qabto. Oo kuwaana maxay yihiin? Biyaha loogu talagalay iyo inay dadka biyo ku cabbaan, biyo laguma siiyo. Oo kuwaana maxay yihiin? Dadka masaakiinta loogu talagalay, maskiinna waxba lagama siiyo. Kullu daalika intaasaa ku baxaysa. Waa xoolihii maalin walba qasnada dowladdu waa ka soo baxaan, laakiin xafiiska ma soo dhaafaan, xafiiska ma soo dhaafaan. Xoolaha meeshaa ku baxaya markaad aad aragto, waddooyinkaa la dhisi karaa oo caafimaadka la hagaajin karaa oo biyihii baa la hagaajin karaa oo masaakiinta kulligaa wax loo qaban karaa oo nin walba wax loo samayn karaa oo goobaha caamkaa la dhisi karaa, laakiin xafiiska ma soo dhaafaan. Marka waxaa loo isticmaalaa sida xoolo caadi ah, mishaarkiisa ahaan buu u isticmaalaya xoolihi. Arrinta noocaas waa arrin khatar weeyaan. Waxaa kaloo naftaydii tiimi u dardaarmaya, war dadka masaakiinta iyo dadka macnaha waxba haysanin iyo dadka iska baahan, ama kuwa muuqda ha noqdeena ama kuwa qarsoon ha noqdeene, ha laga warqabo, gaar ahaan Ramadaanka. Dad baa waxay ku afuraan haysanin, adna waxaa laga yaabaa gurigaado in laga gaariga uu ka qaado maalin walba sambuuskii iyo canjeeradii iyo biriiskii iyo wixii Soomaalida u cuni jirta waa taqaanaa oo isdul saaran baa lagaa aruuriya adiga subaxdii. Kuwana waxay ku afuraan bay la'yihiin. Waxaa kaloo oontaydii iyo naftaydii tiini baan u dardaarmayaa in cibaadadan aan bilownay, salaatuleylka aan bilownay, cibaadaadka qur'aan akhriska aan bilownay, sida culimmada iga horraysayba ay dardaarmeen, inaan sii joogtayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geerida kaaga timaado. Wuxuu nebigu Alle yidhi subxaana wa tacaala, Rabbigaa caabud. Macnaha cibaadada ha la joogteeyo. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay acmaasho tii qofka u joogteeyo. Marka soonkii aan bilownay yaan noqonin danta Ramadaanku kilix Ilaahay caabudo, ilihaan Allihaan caabudi jirnay ee Ramadaanka. Ramadaan hayrkiisna waa jiraya waana jooga, xayun laa yamuut. Marka aan joogtayno cibaadaadka kala duwan oo aan markaa aan bilownay. Gabagabadii waxaan leeyahay oo taydii naftaydii naftiina baan u dardaarmayaa inaan ku dadaalno dadka wan wanaagsan, inaan ku dayanno dadka wan wanaagsan, inaan la saaxiibno. Qur'aan akhriskaada hadduu yar yahay, dadka qur'aan akhristan badan la saaxiib. Cibaadaadka sunanka aad tukunaysa hadday kugu yar yihiin, taajudka leh oo taraawiixda leh oo sunanka kale leh, dadka arrintaa ku dadaala saaxiib la noqo. Adkaarta iyo tasbiixda iyo alxamdu lilah iyo astakfurta dadka macnaha aad u joogteeyo, dadkaa saaxiib la noqo. Dadka xagga libiska iyo wanaagga iyo waxaana ku fiican saaxiib la noqo. Dad ahlu khayrka mar walba khayrka u ordo oo u degdego, dadkaa saaxiib la noqo. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, waatuu sheekhu uu noo sheegay. Shaacirkana waa kii dhihi jiray, wain lam takunuu milahum fatashabbahuu, fatashabbahuu wain lam takunuu milahum. War isu ekaysiiya dadka wan wanaagsan ee xagga Alla aad ku tuhmaysaan inay inkiga dhow yihiin ee dadaalka badan. Yaadba noqonin haddaa rabtaan ayaga la mid noqonin.
Ama ayaga haddaad lamid noqon waysaan, isku ekaysiiya. Fatashabbahuu bilkiraami falaaxu. Inaad dadka wanwanaagsan aad ku dayato oo isu ekaysiiso ood ayaga ka agdhowaato, ayada nafteeda ayaa waxaa weeyaan aba guul ah. Nebiguna waa tuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu'i ka macnaha ka xaamil almiski wa naafiq alkiir, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaagsan haddii lala fadhiisto oo lala saaxibo oo lagu daydo, wuxuu ka dhigan yahay qofka catarada iibiyo adigoo la fadhiistay oo ka agdhowaaday. Qofka catarada iibiyo maxaa laga helaa? Saddex arrimood. Saddexda waa faa'iido: ima an yuxdiyaka, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima an tajida riixan tayiba. Inaad macnaha sadaqa ahaan iyo hadiyahaan kuu siiyo, ku yidhi xabaddan cadarkaa bal kac masaajidkii markaa meelaha tegaysa marso, iyadana waa faa'iido. Imaa inaad ka iibsatoba adigu, iyadana waa faa'iido kalo. Labadaa midna haddaysan dhicin, intaad la joogto waxba soo uri maayaane, waxba caraf wanaagsan ayaad udugsanaysaa weeyaan. Marka jazaakum Allahu khayran, waa inku dheereey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo, dembi waalidkeenna Allah dhaafo, Ramadaanka kuwii ka faa'iidaysto oo dembigooda lagu dhaafo oo naarta lagaga xoreyna Allah naga dhigo, walaaladeenna Allah naga dhigo, walaaladeenna ee dhibaataysanna oo macnaha la baabi'inayo oo Falastiin ay kow ka tahayna Ilaahay u gargaaro subxaana wa tacaala. Macnaha cadowgaana Allah jibiyo, soonka Allah naga aqbalo, acmaasha kaloo dhan Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha dhammaadkeeda nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
أما بعد، أحبتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo marka hore mahad iska leh, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey bishan barakaysan, innagoo caafimaad qabna oo iimaan iyo islaamnimo iyo towfiiq iyo hidaaye uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay, caafimaad iyo badqabna nagu soo gaadhsiiyey. Ilaahaygaabaa mahad leh, jalla fii culaahu. Intaa kadib, mashaaikhdii iga horreeyey baa wax walba dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo. Kelmadii kelmooyinkii qiimaha badnaa ay inoo soo jeediyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu buuxiyo, annagana ha naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu, kuwa hadalka intay dhegaystaan kiisa sanna qaato oo ku dhaqma. Axbaabii fillaah, inta yaree waqtiga ka hadhsan waxaan isku baraarujinaynaa in sha Allahu tacaala duruusta laga faa'iidaysanaya bishan Ramadaan unbay ku wada saabsanaayeen kelmaduhu. Darsi duruusta ka mid ah oo aan isleeyahay waxaa weeye way habboon tahay in mar walbo la xasuusto ama maaragtay darsigaasi la maanka lagu hayo, culimmaduna ay ku tiriyaanba maqaasida soonka maqaasidiisa loo jideeyey inay ka mid tahay, taasoo ah in la gaajoodo, in la haraado, in masaakiintii la xasuusto, in dadkii danyarta ahaa ee maalin walbo aanan heli jirin qado iyo qureec iyo casho saddex wajba ah, in bal xaaladooda la xasuusto, oo qofku markuu gaajo dareemo maankiisa iyo xiskiisaba uu geliyo dad Ilaahay abuurtay oo muuminiin ah oo muslimiin ah oo waddanka iyo afka iyo maaragtay sinjiyadaba la wadaaga inay jiraan, oo weligoodba adduunkaas badan aanan heli jirin inay jiraan. Taasoo inoo geynaysa, axibatii fillaah, bal in la xasuusto adduunyadan iyo in laga zaahido adduunyadan iyo bidhbidhkeeda, inaanan la israacinin. Adduunyadan waa adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi Qur-aankiisa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya.
Wardadow, Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ka baqa, kana baqa maalin uu qofka waalidka ah waalidkiisa uunan wax u tari doonin, qofka waladka ahee la dhalayna waalidkiisa inuusan waxba u tari doonin. Maalintaasi ka baqa uu Ilaahayna leeyahay. Ilaahay yaboohiisu waa mid dhab ah, waa mid loo tegi doono. Intii khayrka fali jirtayna jannaa loo ballanqaaday oo waa loo tegi doonaa. Intii xumaha samayn jirtayna cadaab baa loo ballanqaaday oo way u tegi doonaan. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, yaysan idin dagin noloshan adduunyada ee liidata ee dhow, yaysan idin dagin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Ilaahayna yuusan idinku kadinin midkii kadiska badnaa ee shaydaanka ahaa, yuusan Ilaahay idinku kadinin, adduunyaduna yaysan idin kadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu adduunyadan kaga hadlay Qur-aankiisa, isagoo muuminiintana uga digahaya inay israaciyaan bidhbidhkeeda iyo dhaldhalaalkeedana inay israaciyaan. In badan buu Ilaahay Qur-aankiisa ka digay. Waa kuu Ilaahay leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ma waxaad ka jeedsateen ood ka tegaysaan kan baa ka damiya? Nacam. Waxaad jeclaanaysaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ood jeceshihiin oo door bidaysaan midda dhow ee adduunyada ah, waxaad ka tegaysaan oo aynan danba ka gelaynin middii laydin abuuray ee aakhiro ahayd. Wakhtigoo iska kooban owgii waxaan rabaa inaan si toosaba ugu maaragtay ugu daadegno tusaalayowga muhiimka ah ee adduunyadan kasaahidkeeda ah. Waxaanu kaga bilaabaynaa rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam, xabiibullaahi wa safiyuhu min khalqih. Ilaahay midkii uu doortay weeye, Ilaahay xabiibkiisii khaaska ahaa oo dunidan ka doortay weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam curidat calayhi mafaatiixu kunuusi ddunyaa, waxaa loo soo bandhigay furayowga kunuusta adduunyadan aada aragteen baa loo soo bandhigay. Falam yuridhaa walam yakhtarhaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan doonin, damacna kama gelin, wuu iska diiday. Waxaa loo soo bandhigay, waxaa la yidhi: Nabi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dooransiinhaya, ma waxaan kaa dhignaa boqor nebi ah sidii ambiyada Ilaahay qaarkood ay ahaan jireen, boqorro iyagoo ah baa ambiye laga dhigay, mise waxaanu kaa dhignaa nebi oo aanan boqor ahayn oo addoon Ilaahay ah? Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu doortay, wuxuu yidhi: bal akuunu cabdan lilaah, bal akuunu cabdan rasuula, waxaan noqonhayaa addoon Ilaahay oo rasuul ah ayaan noqonhayaa. Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saxaabigii weynaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam la saaxiibi jiray, wuxuu yidhi, wuxuu ka warinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi, Ilaahaygii waxaan ku dhaartay Abu Hurayre naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, maa shabica nabiyu llahi wa ahluhu halaathata ayaamin tibaacan min khubsi xintatin xataa faaraqa addunyaa. Nabigii Ilaahay ee Muxamed ahaa iyo ehelkiisii oo dhanba ma aynan ka dhergin 3 maalmood oo isxigxigta, ma aynan ka dhergin min khubsi xintatin xataa faaraqa addunya. Khubsiga ama kibista laga sameeyey qamandida oo waagaas la cuni jiray, yacnii waxa wixii waaga ay cuni jireen weeye khubsiga aada aragtaan. 3 maalmood oo isxiga Nebi Maxamed kama uusan dhargin iyo ehelkiisu toona, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo adduunyadan isaga tegey. Anas wuxuu ka warinayaa, alimaamu Albukhaari raximahu llahu fii saxiixihi, wuxuu yidhi: maa aclamu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa ragiifan muraqaqa walaa shaatan samiidan qatu xataa laxiqa birabbi. Nabigu sala allahu calayhi wasalama kibista sidan u jilicsaneed hadda aad ku tafanunteen Ee aadka loo jiljilcinhayo iyo hilibkan sida jilicsan loo karinhayo midnaba ma uusan soo gaadhin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ilaa uu Ilaahay ka oofsaday. Caaisha waxay leedahay: maa shabica aalu Muxamadin mundu qadima almadiinata min tacaami alburi halaatha layaalin tibaacan xataa qubida. 3 maalmood oo isxiga ree Muxamed say qoys dhan u yihiin ma aynan ka dhargin 3 maalmood oo isxiga burka ama shaciirta ama qamandida, waxyaabahan la yidhaahda ee kibista laga sameeyey ay dadku cunaan, ay quutaan, ay biishaan. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yadallu alyowma maa yajidu min attamari min addaqali maa yamla'u bihi batna. Waxaan arkayoon soo gaadhay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo maantoo dhan joogahaya oo uu gabbalku u dhici isagoonan heli karin timirta teeda xunta ah ee daqalka la yidhaahdo, xataa isagoonan heli karin si uu u cuno oo uu caloosha uga buuxsado. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yabiitu allayaaliya almutataabicaati taawiyan wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'a. Rasuulka Alle wuxuu ahaan jiray mid barya habeenno koox ah oo isxigxiga isagoo boglaalan, isaga iyo ehelkiisaba, ayagoonan heli karin waxay ku casheeyaan. Caaisha ridwaanullaahi tacaala canha waxay leedahay: wallaahi maa ra'a almanaakhila mud bacathahu allahu xataa qubida. Iska daa wax kale ee manaakhisha waxaa la yidhahdo, waxyaabahan masagada marka la shiido lagu kala shaqshaqo ee munkhulka la yidhaahdo, Nabi Alle ma uusan soo gaadhin ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsado. Wuxuu odhan jiray Nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutaa. Ilaahayow, waxaad ka yeeshaa risiqa ay quutaan ree Muxamed, say qoys u yihiinba, risiqa ay quutaan Ilaahayow waxaad ka dhigtaa quud afgelis ah, maalin waxay afka geliyaan ama hal wajbo ama yacni hal jeer wax ay cunaanun Ilaahayow ka yeel. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalintii Khandaqa waad xasuusataan, Abu Talxa wuxuu leeyahay: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama aljuuc. Waxaan nabiga u sheeganay, buu yidhi, gaajo iyo maaragtay gaajo aada u daran oo na qabatay maalintii Khandaq, maalintii ciidankii maaragtay muslimiinta ay gaaladu ku hor fadhiyeen godkii weynaa ee magaalada Madiina dhankeeda laga jeexay ee gaalada lagu hor fadhiyey. Dhaxan badan baa jirtay, cunto yaraan badan baa jirtay, way gaajoodeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaar ka mid ah markaa nabiga ayaa baareenoo nabiga u tageen, waxay u sheegteen gaajadii haysay. Marka warafacnaa can butuunina xajaran xajara, marada ayaanu ka faydnay calooshannadii. Nin walboo innaga inaga mid ah dhagax buu caloosha ku sitaayo, dhagax buu caloosha ku xidhay. Qofku markay gaajadu ka tambadiso oo boggiisu uu laalmo, calooshiisuna ay madhan tahay, wuu soo gotaa. Awood la-aantii waxaa u dheer caloosha oo madhan, marka jidhkiisii dheelitiraantii buu waayahayaa, marka wuu soo godanayaayo, saasuu usoo godanayaa, sidii qaansadii buu usoo godanayaa. Marka dhagax baa lagu xidhaa markay gaajadu kugu badato. Annagoo min dhagax kuu xidhannay baa nabiga u tagnay, uu nabi Allo, waadna aragtaa, balna arag yacni waxaana haysta. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can batnihi xajarayn. Nabi Alle sala allahu calayhi wasalama isna wuu iska fayday oo waxaa ugu xidhanba laba dhagax. Annagu dhagax dhagax baa noogu xidhnaa, isaga laba dhagax baa ugu xidhan nabi Alle sala allahu calayhi wasalam. Can Cumara radia allahu tacaala canh waxaa laga weriy wuxuu: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa muttaki'un calaa xasiirin qad ahara alxasiiru calaa janbihi shariif.
Sala allahu calayhi wasalam. Nabigaan u galayoo waxaan ugu tegay isagoo ku seexday baashii galaha la odhan jiray, waa sijaayad caw laga samayn jiray oo maaragtay dabaylka wax la dhihi jiray, haweenka ayaa samayn jiray, galaa la dhihi jiray. Galahaas nabi Allah ku jiifa ayaan ugu tegay. Gelihii baa markaa wejigiisii saameeyey, ilaan dabayl bay ka samaysan tahay oo way kuuskuus madan bay leedahay. Marka dhabankiisii sharafta badnaa oo wada raad maydhan ah ayaan ugu tegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, anta fii hada wafarisu waruum yacbathaani biaddunya wahum yacbuduuna gayra Allah. Nabi Allow, adigii Ilaahay ku doortay, ma sidaa ayaa xaalkaagu yahay? Faris iyo Ruum waa labadii boqortooye u waaweynay dunidana, iyagoonan Ilaahay rumaysnayn bay adduunyada sidaas ugu dhex maaragta ugu bootin dhisanhayaan. Markaa nabigu sala allahu calayhi wasalama fatagayara wajhuhu, wejigiisa ayaa isdooriyey. Markuu xanaaqo guduudan jiray baa layidhi, casaan buu noqon jiray. Markaa wuxuu yidhi: aw anta fii hada ya bna Alkhadaab? Cumarow, ma adigii baa sidaa ilaah? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya, amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alukhraa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Cumarow, ummadahaasi waa ummado loo soo dedejiyey, macmacaankoodii baa adduunyada loogu soo dedejiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Miyaadan raalli ka noqonayn in iyagana adduunyada loogu raaxeeyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira inuu noogu raaxeeyo? Miyaadan raalli ka noqonayn, Cumarow? Ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu uga digayba inuu indhaha ku taago qoomamkaas iyo waxa ay haystaan. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa. Ha ku taagin baa la yidhi indhahaaga waxa aan ugu raaxaynay ee bidhbidhka adduunyada ah ee hadba nooca ah. Waxaa weeye linaftinahum fi, waanu ku fidnaynayna, way ku fidnaysan yihiin gaaladu, waad aragtay, wax ka horeeya male, adduunkan buu isleeyahay ka fara qabso. Sidii gaalkii inaad u noolaata ma aha, walaalayaal. Gaalka wax ka horeeya ma laha. Adduunyadan si kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu fidiyo iyo si kastoo Ilaahay kuugu ballaadhiyo, inaad naf ahaantaada uga saahido weeye. Faqri iyo maaragtay wax la-aan keliyata ma aha suhdigu. Suhdigu adigoo maal leh oo iska ladan baad adduunyadaa Ilaahay ka saahidi kartaa. Saas darteed Sayidinaa Cumar bn Alkhataabi radia allahu tacaala canhu darsigaa ayuu qaatay. Xilligiisii wuxuu noqday boqorkii ka talinhayay dhul ku fidsan saddex qaaradood oo dunida ka mid ah. Maca dalika kaana min ashadi annaas, dadka ugu zaahidnimada badan buu ka mid ahaa. Markii la soo gaadhay sanadkii caamu ramaada, sanadkii abaartu ay dhacday ee Jasiiratul Carab, weliba Xijaaz iyo agagaarka Madiina inta badan ay abaar ku habsatay, abaar aada iyo aada u inkaarayd bay ahayd oo dad badan ay ku baaba'een ay ku leedeen, ayuu Sayidinaa Cumar ibn Khadaab isagoo markii horeba zaahid ahaa cunnadii buu ka soomay. Marka calooshiisiibaa waxaa la yidhi qururuuc bay dhihi, marka wax uu geliya ma leh, wuu gaajoonhayaa. Markaasuu calooshiisuu la hadlay, wuxuu leeyahy: qarqirii aw laa tuqarqirii, ama qururuclee ama ha qururuclaynin. Wuxuu odhan jiray khubsi kibis aad iyo aad u ingeyga oo qallalan ayuu maaragtay wuxuu ku cunayaa saliid madow. Markaasuu leeyahay: wallaahi ayuha albatnu latamrunanna cala alkhubsi waazayt maa daama atibnu yubaacu bilawaaq. Ilaahay baan ku dhaartay, calool yahay, waad la qabsan doontaa oo waan kugu khasbi doonaa kibistaa qallalan ee ingeyga ah iyo saliiddaa madow, waad la qabsan doontaa inta waxa kibista laga sameeye ee suuqa burka lagu iibiyo uu marahayo awaaq, jamcu uqiya, yacni uqiyad dhanoo dahaba. Intuu qaaliyoobay oo qaaliyoobay xilliyada abaaruhu dhacaan Cunaduna yaraato, wax walbuu qaaliyoobahayaa. Intii yar tahaydee intaas sacabka alle ekayd baa lagaa siinayaa intaasoo kun. Intaas uuqiyadoodoo dahaba uu marahayo tibnigii, adigana gaajada ayaad la qabsanaysaa buu nabigu Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ehelkiisii baa ku qayliyo, waxay dhaheen: dee adigii madaxweynihii muslimiinta ayaa tahay, maarayn baa lagaaga baahan yahay inaad u taagnaato dadkan cuntadooda iyo maaragtay kaamam inta loo sameeyey iyo xeryooyin waaweyn ayaa lagu quudinhayaa, oo baytumaalkii muslimiinta intii cunto ahaydee ku jirtay baa maaragtay lakale horahayaayo, dabab waaweyn baa la dheryooyin baa shidanoo maantoo dhan ba cuntaa la samaynhayaayoo dadkii baa leeyahy maaragtay bal fiiriya. Habeen buu yidhi: axsuu man yatacashaa cindana, bal caawa intaan cashada u karinayna bal soo eego, soo tiriya. Fa axsawhum fi lqaabilati fawajaduuhum 7000 rajul. Amiirulmu'miniina waxay yidhaheen 7000 oo qof baa hadda meesha noo fadhida. Ama almardaa waalciyaalu aladiina lam yaxduruu tilka almaa'ida faqad balaguu 40,000. Intii soo kici weyday ee maxasti ahayd, haweenkii iyo carruurtii yaryarka ahaydna 40,000 bay kor u dhaafahayaan baa layidhi. Kaasuu iska ooyey Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu dhihi jiray radia allahu tacaala canhu: wallahi inii la adkhulu fi salaa, salaadda ayaan mararka qaar geli, fa aftatixu suura, suurad qur'aana ayaan bilaabi, famaa adrii ana fii awaliha am aakhiriha. Markaasaan garan waayey suuradda ma bilowgeedii baan joogaa mise bartankeedii mise suuraddii dhammaadkeedii. Likahrati maa yulaaqi almuslimuuna min ashidda, dhibka muslimiinta haysta ayuu dareensan yahay. Eegana walaalayaal, waad aragtaa waxa Gaza ka socdo. Waxaa la soo sawirayaa ciyaal yaryara oo maaragtay 4 jira ah iyo kuwa naaska hooyadood jaqahaya oo intii waxba loo waayey gaajo iyo macaluul la fiirsanahayo, life ay tahay oo kaamirooyinka adduunku ay hayaan, ilaa ay ka qudhbaxaan oo naftu ay ka hado ayaa lasoo sawirahayaa. Innagana cunto meel aan kala geynaan la'nahay, soo maa? Innaga xataa haddaan ka soo fognahay, dad muslimiina ku xeeran dhan walbaba, dowlado islaam ah ayaa ka jira. Go'doon ulakac ah ayaa la geliyey dadka muslimiinta ah. Biyo iyo maaragtay baadba waa laga jaray, gaajay u lee'anayaan. Markii hore gantaal iyo qarax bay u lee'anayeen, hadda gaajay u lee'anayaan. Axbaabii fillaah, dadka muslimiinta ah, kuwa inaga fog iyo kuwa inoo dhadhow iyagana maaragtay laga yaabo guryaheenna agtoodaba inay joogaan ayaa buuxa. Innaguna dherag baa laga yaabaa inaan sakaraad la nahay oo xanjooyin iyo wax dheragta la ysaga bi'iyo, biyooyin maaragtay sharaabka qaaska ah iyo maaragtay soodhooyinka ayaa la isla daba ordahayaa. Qofku wuxuu ku leeyahay dheragtaan iska bi'inayaa, dadna gaajay u qudhbaxahayaan. Hadyigii nabiga ma aha sala allahu calayhi wasalam, walaa hadyigii Abubakar ma aha, walaa hadyigii Cumar ma aha, walaa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam hadyigoogii ma aha. Wixii nala amrayna sidaa ma aha. Adduunka in laga zaahido, laga tabaabushaysto, la yaraysta ayaa nala amray. Bilson innagoo ku jirana weli waanu garan la'nahay. Ehelkiisii baa waxay ku yidhahdeen maalin maalmaha ka mid a: Cumarow, low akalta tacaaman tayiban kaana laka aqwa min alxaq, kaana laka aqwa cala alxaq. Cunto fiican haddaad cuni lahayd, show waad kaga roonaan lahayd oo awood baad u lahaan lahayd xaqa Ilaahay inaad u gargaarto. Socodka fara badan iyo qaybinta iyo maaragtay ka warhaynta awood bay kaaga baahan tahay, maad cunti. Wuxuu ku yidhi: laqad samictu nusxakum lii walaakinii taraktu. Waan dhagaystay nasiixadii aad ii soo jeediseen, waan maqlay, laakiin waan iska diiday. Laqad tarakanii saaxibaaya calaa jaadda, labadaydii saaxiib wadda iyo dhabba igaga tegeen buu yidhi Abubakar iyo nabigu ku wadaa sala allahu calayhi wasalam. Fain taraktu jaaddatahumaa lam udrikhumaa fi lmanzil, haddii aan ka weecdo Jidkii ay igaga tageen haddaan ka weecdo oon waddo kala qaado, waxaan ka yaabay, buu yidhi, inaan isku meel ku hoyan weyno. Booskii ay jannada ka joogeen ama ay ka degeen inaan degi waayo ama aan gaadhi waayo ayaan ka yaabay, buu yidhi, raxmat ullaahi tacaala calayhi waradia allahu tacaala canhu wa ardaah. Libaaskiisa iyo dharka uu qabo iyo maaragtay boqor siduu u yahay isma lahayn, ilaa wuxuu ku dayanahayaa Nebi Moxamed sala allahu tacaala calayhi wasalam iyo Abubakar iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadaasi waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, Cuthmaan ibnu Madcuun raximahu llah waradia allahu tacaala canh. Cuthmaan ibnu Madcuun almutaqashifu almaxzuun ayuu yidhi Abu Nucaym raximahu llahu fi lxilya markuu u tarjamahay. Lama mura bijanaazati Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala rasuulu llah, maalintuu geeriyooday baa janaasadiisii baa lasoo qaaday, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa lasoo hormariyey baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi daadna dahabta Cuthmaan oo janaasadii saaran buu la hadlayaa, wuxuu leeyay: dahabta, adduunyadii waad ka tagtay, walam talabas minhaa bishayin, adigoo wax adduunyadaa ka mid ah aanan ku dheehmin baad adduunyadan isaga tagtay. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebi Maxamed baa sidaa leh. Cuthmaan ibni Madcuun raximah radia allahu tacaala canhu nin zaahida buu ahaa, adduunyadan iskaga zaahiday, ma uusan jeclayn. Nabiguu ka codsaday xataa in maaragtay tabatul wax la yidhaahdo oo xataa haweenkii laga zaahido, nabigaa u diiday sala allahu tacaala calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay: qabala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Cuthmaana bna Madcuunin radia allahu tacaala canhu wahuwa meyit wa dumuucuhu tasiilu calaa khadi Cuthmaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalama Cuthmaan isagoo meyd ah oo janaasadii saaran buu dhunkaday, ilintii nabiga ka soo tifiqdayna dhabankii Cusmaan ay ku daadanayso. Waxaa ka mid ahaa raggaasi adduunyada ka zaahiday Abu Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waan kusoo koobaynaa in sha Allah. Qaala adahabiyu canhu: axadu asaabiqiina alawaliin min nujabaa'i asxaabi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa dadkii diinta u hormaray ee dadkii ugu horreeyey raacay hore ee diinta qaatay ee nabiga rumeeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu: maa tu'ayisunii riqatu cadmii walaa bayaadu shacri an alqaa Ciisa bna Maryam. Wax dhuuban buu ahaayoo aada u dhuuban oo lafadhaa dhuuban leh. Marka lafa dhuubnidaydan iyo tintaydii oo caddaatay, wuxuu dhihi jiray, ima maaragtay ya'si iguma beerahay, iguma beerayso oo igama raja beelinayso inaan gaadho in sha allahu tacaala manaasishii ambiyada ay joogeen, Ciise bni Maryam iyo maaragtay dadkii la jeelka ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wa jacala aljannata mahwaahu. Umu Talq baa waxay leedahay: dakhaltu calaa Abi Darin fara'aytuhu shacitan shaaxiba. Waxaan u soo galay maalin maalmaha ka mid ah Abu Darin radia allahu tacaala canhu isagoo waqtiga uu iska dhammaaday, walaalayaal ah, isagoo maaragtay tintiisuna maaragtay iska rifrifan tahay oo basaasan oo iska boodhaysan baan u imaaday, bay tidhi. Waqad jucila cuudayni yagzilu bihimaa yadah, laba maaragtay ulood oo uu maaragtay ku soo hahayo dabayl ayaan ugu galay, bay tidhi, oo gurigiisii ka mid ah buu saa u soo hanhaya. Falam ara fii beytihi shay-a, gurigiisii wax allaala wax yaalay ma leh. Fanaawaltuhu shay-an min daqiiqin wa sawiiq, in yaroo buraya, in yaroo sawiiqa ayaan u geeyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: amaa hawaabuki facala Allah, thawaab haddaad iga rajaynaysay sadaqadaada tan, Ilaahay waad ku leedahay, iska cesho. Waxaa ka mid ahaa dadka adduunyadan isaga hajiray ee ka tegey Muscab bnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. Khabaab wuxuu leeyahay, oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa: haajarnaa maca rasuuli illaah, rasuulka Allah ayaan la soo hijroonnay sala allahu calayhi wasalama, wanaxnu nabtagii wajha Allah, annaga oo weji Ilaahay dalbayno. Fawaqaca ajrunaa cala Allah, Ilaahay ajirkeennii wuuna siiyey. Famina man madaa lisabiilihi lam yaakul min ajrihi shay-a, laakiin waxaa naga mid ahaa qaarkano qaarkayo oo wax allaala waxay ka qaateen ajirkoodii adduunyadan dhexdeeda aanan jirin. Waxaa ka mid ah minhum Muscab bnu Cumayr. Muscab baa ka mid ahaan jiray. Qutila yowma Uxud, maalintii Uxud baa la dilay oo uu ku shahiiday. Walam yatruk ilaa namiratan waaxida, ma uusan ka tegin waxaan ka ahayn hal go' ah. Kunnaa idaa qadaynaa ra'sahu badat rijlaahu. Inaan ku kafanna ayaan damacnay, oo mar haddaan madaxa qaarka hore haddaan ka saarno, qaarkiisa dambe ayaa bannaanaanaya. Waidaa qadaynaa rijlayhi badaa ra'suh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: gatuu ra'sahu wajcaluu calaa rijlayhi min alidkhar. Qaarka hore ka saara, inta dambena geedka idkharka la yidhaahda ka saara. Axbaabii fillaah, adduunyadaasi ay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay sidaa uga saahideen, rasuulka Allana uu sidaa uga zaahiday, innaguna nala amray inaan ka zaahidno, dhammaanteen inaan ka zaahidno. Soonka waxyaabaha lagaga zaahida adduunka ayuu ka mid yahay ama lagu xasuustaba. Inta aada gaajaysan tahay yoomkii, ogow dad badan oo muslimiin ahoo weligood sidaa u gaajaysnaa inay jireen. Marka waxaa ina faran inaanu insha allahu tacaala dadka mu'miniintaana aan ka warhayno, innagana inaan adduunyada ka zaahidno. Inta ayaan kusoo koobayaa kelmaddaydii, kana raalli ahaada. Aadaankii baa la joogaa ama waxyar baa ka dhiman. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.